Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo bisha barakaysan ee Ramadaan sanad walba afur dhammaystiran iyo casho u qaybisa cisbitaalka guud ee Hargeysa bulshada jilicsan ku jirta iyo xaafadda State House-ka ayaa waxay si rasmi u soo gebagabaysay afurkii ay waday bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim.
Jimciyadda Raxma Khayriya waxay bilowday bisha awalkeedii bay bilowday afurka inay dadka afursiiso kuna khatinto bisha dhammaadkeeda. Alxamdulilah, Ilaahay waa inoo dhameeyey bishii oo dhan. Afurka waynu wadnay, dhowr goobood baynu ka wadnay. Goob waxay goobtan dhakhtarka weyn bay ahayd inaynu haddii Alla idmaayo aynu ka wadnay goobtan, haddii Alla idmaayo aynu ka wadnay goobta. Si fiican bay u socotay. Dadka danyartaa ee iska dhibaataysan ee gobollada ka yimid ee halkan ayaa ku afurayey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si fiican ayay u dhammaatay afurku. Dhowr goobood kale uu ka socday afurku. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb qaatay afurka, ka soo qayb qaatay ee had iyo habeen nala shaqaynayey, ee dhallinyarada leh, ee Jimciyadda Raxmed, nimanka mutadawiciinta ula shaqaynaya, ee maamulada dhakhtarka ka mid a. Aad baan ugu wada mahadnaqaynaa dhammaantood, aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay noola shaqeeyeen, ee gurmadka fiican ee wanaagsan ay noola wadeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jimciyadda Raxmana waa sanadkii sagaalaad ee afurka bixiso. Aad baan waxaanu leenahay guda iyo dibad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa aakhir Ramadaan baynu ku jirnaa, ayaamka u dambeeyey khayrka badeed baan ku jirnaa. Inaynu isu ducayno oo aynu haddii Alla idmaayo camalkaa khayriga ah ee meesha ka socday ee bishii oo dhan socday.
Mustafa Xasan Maxamuud oo dhalinyarada sida mutadawacnimada ula shaqeysa Jimciyadda Raxma Alkhayriya ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay soo gebagabeeyaan afurkii ay wadeen bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaynu joognaa 29-kii Ramadaan, waa maalin Jimco ah. Waxaanu halkan marka koowaad ugu mahadnaqanaa Ilaahay subxaana wa tacaala 29-ka cisho ee Ramadaan inagu simay, ee caafimaadka inagu simay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan marka labaad u mahadnaqanaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay afur wadareedka ay Jimciyadda Arraxma bil kasta oo Ramadaana ay ka fuliso masaajidka Khaalid bin Waliid iyo dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Waxaanu dadkii muxsiniinta ahaa ee ka soo qayb qaatay inay afuriyaan walaalkooda, walaalahooda afurka u baahan, waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan marka labaad u mahadnaqanaa cid kasta oo afur wadareedkan ka soo qayb qaadatay. Waxaanu halkan baaq uga diranaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee adduunka kala jooga. Waxaynu ku jirnaa, adduunka wuxuu galay xaalad adag buu galay. Waxaanu Jimciyadda Arraxma waxay halkan baaq uga diraysaa dhammaan dadka muxsiniinta ah ee adduunka daafihiisa jooga. Waxaanu ugu baaqanaa inay caawinta iyo gargaaridda walaalahooga uu saameeyey xanuunkan COVID-19 iyo walaalahooga kale baahan ee islaamka ah meel kastay joogaan, waxaan ugu baaqanaa inay caawintooda ay sii wadaan.
Qaar ka mid ah bulshadii afurkani loo qeybiyey intii ay socotay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahadnaqeen Jimciyadda Alraxma Alkhayriya.
U mahadinaynaa hay'adan samafalka noo soo bixisay bisha Ramadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bedelkooda khayr qaba inuu siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca masaajidka Khaalid bin Waliid ee xaafadda State House.
Ilaahay xasanaadkaa siiyo, khayrna ugu daro wixii ay nagu afurinaysay. Waana mahadsan tahay, waanay wanaagsan tahay. Bishan iyo bilii horeba saasaynu afurin jirto, halkan aanu ka qaadan jirnay. Waa waxaa weeye sharaf iyo maamuus bay naga mudan tahay. Ciddii soo bixisana Ilaahay xasanaadka ha ugu daro.